Juun sida laga warhayo oo hay-addii Kanoko iyo hay-adihii kaleba halkanaa la isugu imaan doonaa ummadda Soomaaliyeed, oo hadda interestiga ugu weyn Soomaaliya laga leeyahay waa inta. Waana sababta hadda deegaanka iyaga inta badan dispute-ka loogu daray. Waxay ahayd arrimahan shidaalka. Dad baa doonaya shidaalka iyaga inay gurtaan, macdanta inay qaataan, wax badan oo deegaanka ku jira oo khayraada dad baa mashaariic kaga qaatay. Hay-adaaba lagula heshiiyey, iyadoo shirkad Maraykana ay bahashan lahayd oo dowladda Maxamed Siyaad Barre ay hore ugu rajisgaraysay, ayaa wadamo Scandinavian iyo kuwo badan intii laga qaatay lacag intaasoo milyan baa la yidhi annagaa insiin. Hadda u doontaanu niri kuwii idinka qaatay u doonta, deegaankana ma xukumaan aadaa la yidhi. Ha u taga iyaga. Iyagii hadda kuwii bay eryanayaan lacagta ka qaatay, ila deegaankana ma ay lahayne, awalba kootay ku joogeen deegaanka. Intaasaan leeyahay. Waaya, Cabdiqaadir safarkiisa waynu la soconaynaa mar walba iyo runtii horumarada. Muhiimadda ugu weyn oo Cabdiqaadir u tegey shirka madasha wadashiga qaranka, Cabdiqaadir shirkaasi u tegey, laakiin shirkaa waxaad ogaataan 1-da May baa markii hore loo ballansanaa, waa tii dib loo dhigay, 5-tuu ahaa. Waa laga yaabaa xitaa in shirka hadda dib mar labaad loo qaado, sababtoo ah ninkii Swan ayaa waxaa laleeyahay waxa uu ka dhaadhicinayaa Deni iyo Axmed Madoobe inay shirka kusoo biiraan, isaguna wuxuu doonayaa inuu isu soo jiido runtii. Marka annagu mar walbo shirkaasi dadkaasi uu furmayo oo laga qaybgelayo, madaxda SSC Khaatumo way ka qaybgelaysa, waxayna ku xidhan tahay facilitator dowladda federaalka ee Soomaaliya si ay runtii hanaankan doorashada ee doorashada one vote one cod ay uga hirgelin lahayd. Haddii kalena doorashadii meel kale la isugu imaan lahaa oo wax la wada ogol yahay lagu qaadi lahaa. Intaas marka waxay u taallaa dowladda federaalka, laakiin anagu mar walba waxaan u diyaarsannahay meeshii arrinkaasi uu ka dhacayo, maalinta laysu imaanayo, madaxda SSC inay ka qaybgeliyaan. Waayo waxaad moodaysaa shirkan wadatashinka qaranka SSC hadda intaan la aqoonsan ka hor, 3 sano ka hor, qoladan Puntland kamaba ay qaybgelin. Way soo socotay. Maalintii Xasan Sheikh la doortay, ra-iisul wasaare Xamse la doortay, ayaa qoladan Puntland ugu dambeysay, oo Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu ka xanaaqayba: anigu qofaan wato maxaa ra-iisul wasaaraha loogu magacaabi waayey Xasan Sheikho? Intaasaa horta interestigaasaa laysku daray. Reer Puntlandna lama diririn, cid kalena lama diririn. Farmaajo markuu meesha ka baxay, intaasaa horta meesha soo gashay. Isaguna hadda waa kan wax kale ku meermeeraysanayo, wuxuu doono akhriyay. Dadku way ka warqabaan, baahina looguma qabin. Cunuqabatayntii hubka iyagoo maqan baa la qaaday. Dhaqaalihii Soomaaliya loogu talagalay iyagoo Puntland maqan tahay oo weliba ay saxiixi diideen intii la maamul goboleedyada kasoo saxiixa ayaa laga qaaday. Cunuqabatayntiina UN-ka, qaybta UN-ka Soomaaliya in laga qaado, Puntland oo maqan oo weliba iyadu la member ka ahay stateka ayaa la qaaday. Marka waxaan shirkan wadatashiga qaranka wax soo socday buu ahaa, inuu dib u dhaco, in ma garanaysaa buuq sira badan uu ka dhex jiro, in arrimo noocaas way jireen runtii. Marka taas annaga wax noo yaallo hadda interestiga ugu weyn waxa weeye oo lagaga wada hadlaya ma dan reer SSC maya, waxa lagaga wada hayaa dan Soomaaliyeed unbaa lagaga wada hadlaya. Inaguna Soomaali baan ka midnahay. Waa doorashada soo socota sida loo qabanayo, arrimahaasay qaabilsan tahay shirka iyo arrimaha nabadgelyada oo nimankan argagixisala darirka ah, laakiin ma aha dan sidaa usii weyn. Marka dantaasi ciddii markaa maalintii lagaga wada hadlayo waynu tegaynaa. Dadku inay si ogaadaan wey dantan wadatashiga qaranka ah SSC waxa ka qusaysa oo keliya waa arrimahan doorashada iyo kursigan in la gaadhsiiyo deegaanka oo ah baahiyaha deegaanka ka jira, in dowladda federaalka lagala hadlo iyo doorashada. Ma doorasho qof iyo codaynu gelaynaa, ma teendhadii baa lagu noqonaya? Arrimo noocaas ayaa laga wada hadlaya. Horta waa inay dadku fahmaan SSC marka go'aanka ummadda Soomaaliyeed ay qaadato ayuunbay qayb ka tahay bes. Shirka intaasaa lagaga wada hadlaya. Haddii dib uu u dhaco iyo haddii kaleba, macnaha baahi hadda aan anagu interest oo involve ugu nahay ma jirto. Shirka waanu ku casuumanahay, maalintii la isugu yeedho dadkaasna way ka qayb gelaysaa SSC Khaatumo. Waa qodobkaa waad haysaan, soo maaha? Si aad dadkeenna u ogaataan, waayo dad badan baa jira oo meelaha la ordayo dhahaya shirka heblaa diidaya heblaaya. War nimankani markii horeba waa ishayeen. SSC Khaatumo la aqoonsanoo dowladda iyadoo aan jirinba way ishayeen dadkani, saasay isu hayeen. Axmed Madoobe hadda dowladda federaalka maxaa kala dhexeeya oo ay isku hayaan Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka? Ay wax SSC wax ka qaban karto miya? Maya. Waxa la isku hayaa waa doorashadii. Axmed Madoobe doorasho iskiisuu qabsaday. Kuwan Lafta Gareen iyo Galmudug joogana hal hal sana aan idinku darayo. Xasan Sheikh markay Muqdisho wada joogeen hal hal sanaa lu yiri dib aan u dhigno doorashada, aynu Soomaaliya isku waqti qabanno. Axmed Madoobe waa kii tegey oo yiri doorashaan qabsanaya.
Waa kii iscaleema saaray, waa kii doorashada ninkaasu qabsaday, nin go'aansaday wixiisabo. Marka doorashadaas iyo wixii ka dhashay ayay dowladda Soomaaliya iyo Axmed Madoobe isku hayaan. Waxay SSC hadda wax ka qaban kartona ma aha, wax soo jireenay ahay. Waxaanu meesha markaanu joognay jiray bayba ahaydba. Hadalkaa may fahanteen? Horta inaan waxaan rabaa pointiga siyaasiga inaad fahantaan baan rabaa, dadkaygu inaad fahantaan ayaan rabaa. Sidaa horta u ogaada, wax annaga naga sii horreeyey baa meesha ka jiray yaa. Waayo Lafta Gareen sanadkii hadda waxaad moodaysaa inuu ka dhammaaday. Doorashan qabsanayaan bay leeyihiin, iyagaa isa soo caleema saaraya. Dowladda Soomaaliyana waxay leedahay isku waqti baynu qabanaynaa. Meesha la yidhaahdo Galmudug Qorqoor baa jooga, isagana sanad baa loogu daray. Nin musharaxoo baa jira la yidhaahdo Liibaan Shuluq. Liibaan Shuluq waa ninkii hubkii waagii qoladii Caabud Waaq hubkii lagu qaadan jiray aadka u tirada badan ninkii lahaa buu ahaa hubkaas, waana nin musharaxoo Galmudug ka mid ah hadda. Marka runtii waxa weeye dowladda SSC dadkaasoo dhan cilaaqaad bay leedahay, oo dowladahan deegaanka ka jira ama kuwa dowladda maamul goboleedda koonfurta ka jira xiriir xoog leh ayaanu la leenahay. Runtii dowladda SSC na intaasunbay hawsheedu daaran tahay. Deegaanku waa deegaan nabadgelyo, in lasoo booqan karo, Xasan Sheekh imaan karo, cid walba oo Soomaaliya imaan karto, iyadoo cidina ka xumaanayn oo ayna u arkayn deegaanka cidda lagu soo dhoweeyey. Mayla socotaan? Marka shirkaa wadatashiga qaranka arrimaha siyaasiga ee lagaga hadlayo waa sida hadduu dib u dhaco iyo haddii kaleba. Dee waxaan la isku hayey, waxaa meesha la rabaa maamul goboleedadoo dhan inay kasoo wada noqdaan oo ay kursiga soo wada fadhiistaan. Haddana caqabado badan baa ku gadaaman oo ah arrimaha noocaas oo kale ah, in doorashadii Jubbaland iskeed ay u qabsatay, inay tiri annagu maba rabno, ma garanaysaa, halkii sano ma rabno, oo uu isa soo doortay. Waa tii dagaal Jubbaland uu ka qarxay iyo dowladda federaalka. Wax sidaasa, arrimo noocaasa ayaa ah. Laakiin estransliga SSC ku jirta waxa weeye member Soomaaliya xubin ah ka mid a inaanu nahay, sida gobolka Banaadir uu qeyb uga yahay, Jubbaland ay qeyb uga tahay. Taladale wax layska weydiiyo annagu baanu rabnaa, laakiin baahi weyn oo hadda deegaanka iyaga u saabsan oo arrinkaa ku saabsan ma jiro. Laakiin in halkaa laysku arko member state ka mid ay nahay, aanu matalayna hadda gobolladii waqooyi oo hadda meesha ka baxay. Cabdiqaadir Axmed Cali iyo magaalada Laascaanood waa caasimadda labaad ee Soomaaliya. Hadda maalin dhow baa lagu dhawaaqayaa, maadaama Hargeysa ay maqan tahay, iyadaa hadda sii matalaysa oo matalaad dhaba. Jabuuti buu tegayaa marka madaxweynuhu. Arrimaha Jabuuti lagaga hadlayano waa arrimo masiiriya oo runtii wax weyn layska weydiinaya. Ismaaciil qalas weyn hadda wuu taageeraa SSC Khaatumo, military ahaana wuu taageeraa, siyaasad ahaana wuu u taageeraa. Waaya mar walbo annagu nimankaasi ay sii fogaadaan goonigoosodka ay dad isku dhacaan, annaga nationna la galaa. Halkaasaan dhigay iyadana waa i fahanteen reer SSC. Adalkan waa idinla wadaag. Waaya waxaan rabaa inaan shirka Ceelbuh kelmad ka idhaahdo, weliba waxaan rabaa inaan si kooban idinkugu sheego. Waxaan kaloo rabaa iyadana inaan idhaahdo Caaqil Gabayre, oo runtii nin waxa weye caaqila, ninkaas waa nin lejida, waa nin reer ma garanaysaaye barana. Waa runtii wuxuu ka mid ahaa dadkii lafdhabarka u ahaa dagaalkii Gooja Cadde. Waxa weeye caaqilku hadda habeen dhoweyd waa hadlay. Runtiina waa nin inta badan dagaalamo, waa nin in magaranaysaay ciidamo aad u tiro badan xukuma. Runtii habeenka ayaanti dhoweyd arrintii foosha xumayd oo ay dadka oo dhan ay la yaabeen waxa weeye, dadku kama ay xumaan ama ay lama yaabanayn wiilasha in lasoo daayo, dadkoo dhan baa ku faraxsanaa. Laakiin haddana waxaa meesha soo gashay waxay ahayd oo eg annaga hadda wixii Siciid Cabdullaahi Deni uu ku hadlay annaga waxba nama yihin. Annagu markii hore Puntland kamaba tirsanaynba, maamul ahaanna uguma jirin, military ahaanna uguma aanan jirin, bannaankaanu joogo. Systemka iyagana cidda markii hore lala howlgelaysayna waxay ahayd beelaha. Beelahana Deni maba xukumo, isagu ma soo urursado, oo beeluhu iyagaa isu guurguura, interestigooda eegta, wixii ay interest u eegaan iyagaa sameeya. Waaya laakiinse beeshan Warsangeli waxay kanagaga duwanayd Puntland still way ku jiraan, meelaa ilaa iminka kaga baxeenna ma jiro. Shirkii Ceelbuh markuu qabsoomayey, dagaalkii Calmiskaa bilaabmay, ayadoo markaa dagaalka Ceerigaabano uu dhammaaday, dadkii ay kasoo qaxeen, iyadoo arrinkaa loo fadhiyo ayuu ninkan soo orday. Wuxuu yidhi: "Calmiska dagaalkeeda ila gala, halkaa hawshu ha kusoo dhammaato, aniguna markaa taa kalaan hawsheeda waynu wadagelaynaa." Hadal caata waa liid.
Marka Warsangeli oo dhan cuqaashoodii, ismadoodii iyo military ahaanba way wada hadleen. Markaa qolada Calmiskana waxaa loo arkay niman aad magaranaysa argagixiso badan jir, waayo nimankaas isbaarooyin badan bay dhigteen oo dadka deegaanka dhibaato badan bay ku hayeen. Waayahay baa leeyi, taladii reerkaasi sidaasuu ku go'aan qaatay. Nin raga, ma ogtay, go'aan aad la qaadatay aad bay u adagta inaad hadhow intaad dabaal kaga timaadid interest uu Siciid Cabdilaahi Deni ku fashilmayo oona hal xaba ku helayn inuu meel la soo istaago. Arrinkaasi markuu uu dhacay kabacdi, waxaan rabaa si caadiya inaan idinku sheego. Maalintii dhoweyd waa kii halkaasii orday oo wuxuu ka qabay anigu garan maayo. Wuxuu hadda muxuu marka faa'iideyso? Wuxuu faa'iiday male. Maxaa usoo kordhay? Waxa usoo dadkii la joogay baa ka wada yaacay. Kuwii reer Nugaaleedka ah ee nimankii Ciise Maxamuud ee halkaa deganaa baa ka yaacay oo mucaarad maanta ku ah. Maanta iyagii baa u ololeynaya isaga in kursiga laga tuuraba. Tarahoodii wixii ay awal ku hamiyeyeen oo lahaayeen tarahayagii ayaaba hadda usoo xoogeystay isagu. Laakiin wuxuu lahaa doorasho qof iyo codaan idiin qabanayaa. Iyagu hadda waxayba interest ka qabaan nimankii Warsangeli mar hadday ku kaceen iyo nimankii reer Bari inay yidhahdeen iyo tarahayagii annagana maadaama idinku kursiga aad ku fadhiisateen 2 sano 3 sano aad maraysaan oo laba maroo Deni ah iyo laba mar Cadde Muuse ah oo labaduba niman reer Xisi Boqor ahaa ama Cismaan Maxamuud ahaa. Iyagu hadda waxayba doonayaan inay yidhahdaan kursiga annaguna marka iyagaanu qaadanaynayo oo waxaan rabnaa inaanu ku qaadano doorashadii oo ah doorasho qof iyo codmaba jirayso. Arrinkaasna nimanka Aaranjan ee Garowe jooga ayaa runtii arrinka hadda albaabadaa ku furay. Deni hadda cidluu taagan yahay. Dagaalkii Calmiskan waa dhammaaday, ciidamadii joogay oo dhan way soo wada noqdeen. Deni hadda marka cid kale ma jihayn ma samayn karo, waxaanu jihayn u samayn karin.